Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa in soo koobo qaybtii saddexaad ee taxane inoo socday. Intaanu guda galnay sidii cadeedna waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusubtana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay noo maraysay ayadoo Barfaas uu xaaskiisii gabadhiis uga yaabsanayo in Sahaar uu usoo helay nin guursana, ninkaasna waa Mahiid. Mahiidna wuxuu kasoo jeedaa qoyska ugu taajirsan tuulada. Kadibna Koosar si degdeg waxay uga hormarinaysaa go'aankaas, waxayna sheegaysaa in gabadhooda ay jirto 16 sano oo keliya, isla markaasna aysan gaarin guur waqtigan. Laakiinse Barfaas si xanaaq leh ugu jawaabaya, wuxuuna xasuusinayaa in isaga xataa uu guursado Koosar markii 14 jir ahayd. Kadibna Koosar ayadoo quus taagan waxay baryaysaa Barfaas, waxayna ka baryaysaa inuusan burburin mustaqbalka gabadhooda. Laakiinse hadalkeeda wuxuu kusii kicinaya xanaaqiisa, gaar ahaan maadaama asaga uusan rabin inuu hadda uu furo Koosar, inkastoo uu soo guursaday Safiya isagoona siiyey guri cusub iyo weliba nolol raaxa leh. Safiyana markaas waxay soo galaxgalaysaa ayaka si ay xaaladda usii horto, sidoo kalena isugu sii dirto. Laakiinse Koosar si xigmad leh ayay u hadlaysaa, waxayna ugu digaysaa Barfaas in haddii gabadhooda ay guursato ayadoo weliba da'dan jirto, in ayadoo jilicsan ay uur yeelan doonto, xataa waxay u dhiman kartaa uurkaas sababo la xiriira caafimaadkeeda oo daciifka ah. Si kastaba haatee Barfaas isaga dheg jalaq uma siina hadalkooda, maxaa yeelay ninka soo doonanaya Sahaar waa ninka ugu taajirsan tuuladan. Kadibna Sahaar ayadoo ilmeynaysan aabaheed waxay ka baryaysaa inuusan ku qasbin guurkan, laakiinse isaga wuxuu iska indhatirayaa codsigeeda. Kadibna si qalbiga usii dhaawacana xanaaq darteedna basbaas ayuu dhulku daadinaya ka hortuusan guriga ka bixin, wuxuuna ka tegayaa hooyadii iyo gabadheeda ayagoon iska oynayaan, ayagoo weliba garab ah haysanin. Dhankan Lamahiid wuxuu xasuusanaya marka uwiis u sheegay inuu guursan doono gabar faqiira, taasoona kasoo jeeda tuulo yar. Gabadhan waxay gabar asaga si gaar loogu soo dooray. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa Mahiid, wuxuuna bilaabay inuu jebinaya wax kastoo agtiisa yaalay. Wax yar kadibna waxaa u imanaysa gabar qurux badan, taasoo weliba asaga jecleed. Gabadhan waxay ka baryaysaa inuu diido guurkan haddii uusan rabin, maadaama gabadhan ayada ay rumaysnay in ayada uu jecel yahay sidii asagu jecesha oo kale. Laakiinse Mahiid si lama filaan qalbigeeda ayuu jebinaya, wuxuuna u sheegayaa in asaga uusan weligiis wax jecel u qaadin ayada. Kadibna gabadhii ayadoo qalbijab dareemaysan waxay la murmaysaa asaga, waxayna ka codsanaysaa inuusan dareenkeeda dhaawicin, waxayna xataa u sheegaysaa in asaga jecesha heer xitaa nafteeda ay huri karto. Mahiidna si degan ayuu wuxuu ugu sheegayaa in ayadu u arko walaashiisa oo keliya, sababto asaga wuxuu aaminsan in isla soo koreen, islamarkaasna weligiis ma uusan ku fikirin in ayada uu guursado. Gabadhiina qalbijab saa'id ayay dareemaysaa, ayadana ilmo ayaa kasoo daadanayso. Laakiinse haddana maadaama ay jeceshaan waxay ballan qaadaysaa inay ilaalin doonto farxadiisa iyo weliba gabar mustaqbalka uu guursan doono. Kadibna waxaa usoo laabanayna gurigii. Waqtigaasna Sahaar waxay furaysaa falinjeerka si ay baraf ugu soo qaadato, laakiin silan filan aad ay isugu naxaysaa markay arkaysa Safiya oo gadaasheeda taagan ayadoo weliba aamusan. Safiyaan waxay bilaabaysaa inay ku qaylinayso, laakiin Sahaar markaa maka aamusaysa weyn u jawaabaysaa, waxayna u sheegaysaa in falinjeerkan ayada iyo hooyada ay leeyihiin maadaama aabaheeda uu bixiyo korontada. Kadibna markay Sahaar qolkeeda kusoo laabatana ayadana aad ay isugu naxaysaa markay ogaanayso in hooyada ay maqan tahay, ayadana cabsi ayay la jaraynaysaa, sababta ayada waxay og tahay in haddii aabaheed uu soo laabto sidoo kale ogaad in Koosar ay baxday, hubaal ayada uu garaaci doonaa. Kadibna ayadoo cabsi la gariiraysan waxay Ilaahay ka baryaysaa in hooyadeed uu ilaaliyo. Isla waqtigaasna Koosar waxay imaanaysaa gurigii Doctor Fariid. Gudaha dhexdiisana dictoorka wuxuu la hadlaya aabihiisa, ayagoona ka wada hadlaya safarka xaaskiisa Suldaana, taasoona dibadda u baxayso si loogu soo sameeyo bacriminta IVF. Aabihiina wuxuu taageeraya go'aankeeda, isagoo weliba ogaay in xataa haddii hore u weydiisan lahayd ogolaansho maba laga yaabi lahayn inuu joojin lahay. Si kiisaan Doctor Fariid ayaa daaqada wuxuu ka arkaya Koosar oo banaanka taagan, asagana wuxuu markale u maleynaya inay tahay tuugad, laakiin si dhaqsaana Koosar guriga ay usoo galaysaa. Doctor Fariidna uu soo bursanaya, iyadana qolka aabihiisa ay soo galaysaa. Kadibna aabihii wuxuu xaqiiqsanayaa in Koosar ay tahay haweeneydii hore u badbaadisay asagii gabadheed markuu dhiman rabay. Koosarna waxay u sharaxaysaa inay halkan u maad si ugu shaqeyso Suldaana, isla markaasna waxay meeshan u maad si guriga u ilaalisantay ayada maqan tahay. Doctor Fariid aabihiisna wuxuu xaqiijinayaa hadalkeeda, isagana wuxuu qiranayaa in run ahaantii ay badbaadisay noloshiisa. Kadibna Koosar ayadoo baraysan waxay ka codsanaysaa in shaqadii dib ay ugu soo laabato, laakiinse ugu dambeyntii Doctor Fariid wuxuu ku qasbay inay guriga ay ka baxdo. Dhankan Lamahiid isagana wuxuu keligiis fariisanaya saqafka sare, wuxuuna ka fikiraya go'aanka awowihiisa. Saaxiibkiisana wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna ku dhiirigelinaya inuu la kulmo Nasmaa, taasoona asaga sugayso. Mahiidna isaguna weli rabo inuu ka aarguto aroosada aan la garanayn ee loo doortayna, isagana wuxuu usoo jeesanaya dhanka masaajidka. Salam filan wuxuu jidka kula kulmayaa Sahaar ayadoo weliba hooyada raadinayso. Sahaarna markii asaga wejigiisa aragtana bahal ayaa madaxa ugu soo daadinayso, ayadana cabsi ay la istaagaysaa, waxayna ka bixi lahdaa waxaa madaxa ugu soo daatay. Mahiidna wuxuu soo bandhigay inuu ayada caawinayo, laakiinse la daqadii indhaha uu saarayna isagana qalbigiisa waxaaba ku dhacay jeceyl, waana jeceylka aragtida hore, isagana jeceyl saaid ayuu dareemayaa. Sahaarna waxay iska riixaysaa asaga, kadibna si degdeg meesha ay uga tagaysaa. Dhan kalena intay Koosar ay wadooyinka dhex lugeynaysana xasuusihii gabadheed ayaa maskaxdeeda kusoo laalaabanayo, waxayna ka fikiraysaa markay Sahaar u ballan qaadaysay inay waxbarashada sii wada doonto ilaa ay dhakhtarad ka noqonayso. Laakiinse waqti xaadirkan Koosar waxay dareemaysaa awood la'aan, ayadana waxay ogtahay in nolosheeda ay qarka u saarantahay inay burburto. Ugu dambeyntiina Sahaar waxay helaysaa hooyadeeda, kadibna ooyin ayay lacaysaa maadaama u cabsanaysa ayada. Koosarna waxay dejinaysaa gabadheeda qalbigeeda, waxayna u sheegaysaa inay raadinaysa xal fiican si ay u joojiso guurkan lagu qasbayo, isla markaasna ayada weligeed ma ogolaan doonto in gabadheed ay ku dambayso masiir gabdhaha tuulada, kuwaasoon lagu qasbo guur aysan raali ka ahayn, sidoo kale guryaha lagu soo xirto. Dhankan Lamahiid isagana wuxuu maanta o dhan soo xasuusinaya wejiga Sahaar, isagana wuxuu si tartiib u fahmayaa in Sahaar ay tasla gabadhii hadda kahor la kulmayay markay jidka isku dhacaayeen, sidoo kale ayay taa gabadhii uu caawinaya maalintay Doctor Fariid la kulmi rabtay. Isagana wuxuu dareemaya inuusan gabadhaas iloobi karin, farxad ayaana wejigiis ka muuqanaysa markastoo ayada uu ka fikiro. Subaxii xigtayna Koosar waxay diyaarinaysaa quraacda, ayadoo weli maskaxdeeda kusoo laalaabanaysa hadaladii ninkeeda, kuwaas weliba ugu sheegaya in xaaska muslimada mar walba ay u adeegtay ninkeeda. Ayadana si qarsoodii budo Ay waxay u daraysaa cabitaankiisa, ayadoo weliba rajaynaysa inay xooggiisa ay daciifiso. Laakiin silan filan wiilkiisa Asad ayaa ammaanayo, asagoo weli wata khamiis cusub. Barfaasna wuxuu si fiican usoo dhaweynaya wiilkiisa. Arrintan waxay si cad u muujinaysaa in Barfaas uu wiilasha ka jecel yahay gabdhaha, asagana wiilkiisa zaaid ayuu jecel yahay. Xaaladdan markay ku jireen, Sahara ayaa meesha imaanayso, ayadana waxay si kama u cabaysa isla cabitaankii ay sunta ku daraysa Koosar. Isla waqtigaasna Mahiid awogiis ayaa qoyska dhan isku keenayo, sababta ayaga waxay u socdeen inay soo booqdaan Sahaar si u arkaan aroosada mustaqbalka wiilkiisa. Safiyaan waxay bilaabaysaa diyaarintii Sahaar, ayadoo weliba qurxinayso si markii Mahiid uu arko isla markiiba ugu hela ayada. Si kiis aan Sahaar waxaa qabanaya xanuun caloosha kaasoo weliba saa'id ahay, ayadana waxay bilaabaysaa matag. Koosarna waxay ku adkaysanaysaa in gabadheeda loo qaado dhakhtar. Ugu dambeyntiina Barfaas isagoo raalli ka inuu iska ogolaanaya. Kadib markay baxayeen, Koosar waxay Sahaar u xaqiijinaysaa ballan ay hore u qaaday, taasoo weliba guurkan weligiis ma dhici doono. Sahaarna ayadoo hooyadii saa'id ugu mahadcelinaysa laabta ay gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayada tahay hooyada ugu fiican. Intay jidka sii jireen waxay iibsanayaan qooley, kadibna si wada jira qooleyda cirka ay ugu sii deynayaan, ayagoo weliba dhoola cadeynayo. Waana daqiiqado yar kuwaas weli ay ku jiraan farxad iyo reereen. Dhankan Mahiid asagana wuxuu weli aad ugu murugaysan xaaladuu ku jiro, asagana ma aqbali karo go'aankan lagu qasbayo awogiis ugu imaanayo. Saaxiibkiisna wuxuu isku inuu ku qancinayo in ugu yaraan xataa uu tago guriga Barfaas si xataa uu usoo arko gabadhan loo soo dooro wejigeeda. Laakiinse Mahiid taas beddelkeedana markuu meeshii imaadana waxaa maskaxiisa kasoo buuxsama xasuusihii hooyadiisa. Isla waqtigaasna Koosar si qarsoodii gabadheed waxay u geynaysaa masaajidka, ayadana halkaas ayay ku sugnaanaysaa ilaa qoyska Mahiid ay booqashada dhammeeyaan si ay guriga uga baxaan. Dhan kalena Barfaas isagana wuxuu ku mashquulsanaa qurxinta dhulka, isagoona ubaxyo ku daadinayo. Isagana wuxuu rumaysan lahaa in gabadhiisa ay guursan doonto wiil ka tirsanaa qoyska ugu awoodda iyo weliba sharafta badan tuuladan. Silan filan Sahaar waxay arkaysaa Mahiid kaasoona keligii istaaga meel sare, ayadana waxay si qaldan fahmaysaa xaaladuu ku jiro, waxayna ka baqaysaa inuu rabo inuu isdilo. Kadibna ayadoo kala walabeen waxay usoo ordaysaa dhankiisa, kadibna agtiisa ay istaagaysaa, waxayna u sheegaysaa in haddii uu nafta isdhaafiyo inuu galayo dembi aad u weyn, taasna diintan Islaamka waxay ka tahay wax mamnuuc ah. Dhankan Sheekh Cusmaan isagana wuxuu Barfaas ka codsanayaa inuu keeno Sahaar si uu la kulmo gabadhuu mustaqbalku noqon doono sodogiisa. Waqtigaasna Barfaas cabsi ayuu dareemaya maadaama gabadhiisa ay weli dhakhtarka la joogto hooyadeeda, isla markaasna isaga ma yaqaan siduu maqnaanshaheeda ugu sharaxi lahay. Si degdegna been ayuu u sheegaa, wuxuuna u sheegayaa in Sahaar ay jikada ku jirto, sidoo kale cuntada waxay la diyaarinaysaa hooyadeeda. Kadibna Mahiid adeerkiis dulqaadka ayaa ka dhammaanayo, isagana wuxuu bilaabaya hadallo adag, isagoona Barfaas si weyn u ceebeynayo. Arrintan waxay ka dhigaysaa inuu Barfaas zaaid usii walwalo. Kadibna Barfaas asagana wuxuu isku inuu xaaladan u dejiyena, wuxuu martidii u keenaya macmacaan, asagoona ku faanaya in gabadhiisa ay gacanteeda kusoo sameysay. Isla daqiiqadaasna Koosar ayadana guriga ay imaanaysaa, laakiin Sahaar maba aysan la socon. Kadibna markii Barfaas u weydiiyey gabadhiisa meeshay ku maqan tahayna, Koosarna waxay iska nataraysaa su-aashan, ayadana waxay si degdeg ugu soo ordaysaa jikada, ayadoo weliba hoos ugu sheegaysa in Sahaar ay weli dhakhtarka ay joogto, isla markaasna isagoo cuntada martida u geeyo. Intaas kadibna qof walba ayaa yaaba markay imaanaysa Nasmaa, taasoo weliba eed Mahiid in adeertiisa. Ayadana waxay isbaraysaa qoyskii, waxayna sheegaysaa inay tahay Mahiid in adeertiisa. Kadibna waxay si toos u bilaabaysaa inay weydiinayso wax ku saabsan Sahaar iyo weliba meesha ay ku maqan tahay. Dhan kalena Sahaar ayadana waxay weli la taagneyd Mahiid, ayadoo weliba taagneyd meeshii dusha sare ahayd, waxayna siinaysaa tusbax, waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiisto, ayadoo weliba aaminsaneyd inuu isku dayo inuu naftiisa u dilo. Ayadana waxay soo xasinaysaa ciqaabta iyo weliba dembiga weynka ee leedahay marka ay isdishid. Mahiidna si degan ayuu u jawaabaya, wuxuuna u sheegaya inuu diinta si fiican u yaqaano, xataa wuxuu aqrinaya aayadda 29aad ee Suuratu Nisaa si uu ugu cadday inuu diinta si fiican u yaqaano. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay isaga tagto, laakiinse markii Sahaar ay qoyskiisa hadal qaadayna, Mahiid wejigiisa si lama filaan ayuu isku bedelayaa, asagana xanaaqa indhihiisa kasoo buuxsamayo, gaar ahaan maadaama isagoo aad u necbaa in hooyadiisa lasoo hadal qaado. Asagana wuxuu si xanaaq lagu amray inay meesha isaga tagto, wuxuuna ugu digay in haddii meeshan ka tegaysan oo meesha ka tuuri doono Sahaar. Laakiinse ayada ma baqayso, waxayna ku dhahaysaa tusbaxan wuxuu kaa dhigi doonaa inaa xusto Ilaahay, sidoo kale waa inaa Ilaahay ka barisa dambi dhaaf wixii aa ku sigatay darteeda. Waxayna kula talinaysaa inuu xiriirka Ilaahay u wanaajiyo, maadaama nabad saxda iyo weliba xasiloonida ay ka imaatay iimaanka Ilaahay. Mahiidna si aamusan ay u dhegeysanaya hadalkeeda. Kadibna tusbax ayuu ka qaadanaya, asagoo weliba indhihiisa lasii raacayo ilaa ay ka fogaanayso. Hadalladeedana waxay si qoto dheer u taabanayaan qalbigiisa. Kadibna guriga dhexdiisa ayadoo la joogana, Nasmaa waxay sii wadaysaa su-aalihii ku saabsan aroosadii, ayadoo weliba hore ugu sheegaysanayd maqnaanshiyaha Sahaar. Ayadana waxay si kas bilaabaysaa inay ceebeynaysa ayada, ayadoona hor joogto qoyskooda. Xataa waxay isku dayaysaa inay gasho qolka Sahaar, laakiinse Koosar ayaa ka hor istaagayso. Kadib Nasmaa waxay u imaanaysaa awoowaheed, waxayna u sheegaysaa in qoyska aroosada gabadha ay qarinayaan, waxayna dhahaysaa waxay u qarinayaan sidii hanti qaaliya, taasoo weliba ay uga baqayaan in il ay ku dhacdo. Dhan kalena Sahaar hooyadii ayada waxay si aamusnaan u fadhiisaa qol, ayadoo weliba qur-aan akhrinayso, qalbigeedana waxaa ka buuxa cabsi ku saabsan waxa guriga ka dhacayo. Ugu dambeyntiina Sheekh Cusmaan wuxuu Barfaas si cad ugu digayaa in haddii Sahaar isla markiiba imaan weyso in guurkan uu baajin doono. Kadibna Koosar markii arrintan maqashana, ayadana nafis weyn ayaa qalbigeeda galayo, waxayna Ilaahay ugu mahadcelinaysaa inuu aqbal ducadeeda. Laakiin si lama filaan Safiya ayaa soo kala dhexgalayso, ayadoona si kalsooni buuxda ugu sheegay Sheekh Cusmaan inay Sahaar keeni doonto 5 daqiiqo gudahooda. Wax yar kadibna qof walba ayaa yaaba markii la ogaanayo in xataa Mahiid asaga uusan meesha joogin, sidoo kalena booqashadan uu kasoo qaybgelin. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa Sheekh Cusmaan, wuxuuna si xanaaq lagu baxayaa guriga, halka Barfaasna uu si qarsoodi Ilaahay ugu mahadcelinayay in dhibaatan ay ka yimaado dhanka caruuska halkay ka imaan lahayd qoyskiisa. Kadibna wiilkii yaraa Asad ayaa wuxuu.
Wuxuu Koosar u sheegaya wixii dhacay oo dhan. Arrintan waxay ku kalifaysaa inay fariin u dirto Sahaar, waxayna ku amraysaa inay si degdeg guriga ugu soo laabato. Kadibna Koosar markii ninkeeda la kulantayna, Barfaasna wuxuu si xanaaq ugu qaylinaya ayada, wuxuuna ku eedeynaya maqnaanshiyaha gabadhooda, sababta ayada mar walba waxay kasoo horjeedaa guurka. Safiyaan waxay isla markiiba soo kala dhexgalaysaa hadalkooda, waxayna ku eedeynaysaa Koosar inay been sheegayso. Sidoo kale waxay ku doodaysaa in ayada keligeed maanta dhan jikada ka shaqaynaysay, halka Koosarna ay diiday inay caawiso. Sidii caadeedna Barfaas wuxuu rumaysanayaa Safiya sababo la xiriira jaceylka indhala-aanta u qaba ayada. Isla waqtigaasna Sahaar ayaa guriga imaanayso, aabaheedna si xanaaq ay u qabanaya ayada, isagoona ku xanaanaya soo daahitaankeeda. Laakiinse Koosar ayaa hor istaagay si gabadheeda u difaacdo. Barfaasna isagoo xanaaqsan wuxuu aflagaadinayaa Sahaar, wuxuuna u sheegaya inay madax adagtahay sida hooyadeed oo kale. Isla markaasna wuxuu ku dhaleeceynayaa in hooyadeed ay ka dhaxashay dhammaan dabeecadeeda xunxun. Safiyaan waxay daawanaysaa wax walba oo meesha ka dhacaya, iyadoo weliba aad u faraxsan, waxayna ku raaxaysanaysaa wax meesha ka dhacayo. Kadibna Barfaas wuxuu ku dhawaaqayaa in marka kulanka xiga la qabanayo, Sahaar waa in laga mamnuuca cuntada 2 maalmood si aysan mar kale u xanuunsanin ama dhakhtar aysan ugu baahnin sida maanta dhacdo oo kale. Intaas kadib markii dadka ay kala tageenna, Sahaar iyo hooyadeed si aamusanaan waxay ugu dabaaldegayeen guushooda, sababta ayaga qorshoodii waa uu guuleystay. Dhankan Doctor Fariid wuxuu galayaa qolka gabadhiisa Amaal, wuxuuna arkaya iyadoo ooynayso. Ayadana waxay u sheegaysaa inay isku dayaysa inay wacdo hooyadeeda, laakiinse ma aysan helin wax jawaaba. Ditoorkana si degan ayuu u dejinaya gabadhiisa, wuxuuna u sheegayaa in hooyada ay shaqooyin ku mashquulsan tahay. Amaalna waxay markaas tusaysaa funaanadii, taas weli bir ay ka gubtay. Isagana wuxuu u ballan qaaday inuu mid kale usoo iibin doono, laakiinse ayadii waa diidaysaa, waxayna sheegaysaa inay imtixaan muhiim ay leedahay, sidoo kale waqti ma haysa inay dhar cusub soo iibsato. Kadibna waxaa usoo laabanaya guriga Sahaar. Isla waqtigaasna aabaheed wuxuu ku amray inay bilaabayso barashada shaqooyinka guriga si uu asaga sharaf u dareemo markii hor joogta ninkeeda mustaqbalka. Safiyana marka ay hadalkooda soo kala dhexgalaysaa, waxayna ninkeeda u sheegaysaa in ayada maalinta dhan ay shaqeyso, waxayna ninkeeda u sheegaysaa in ayada maalintii dhan ay shaqeyso, sidoo kale ay nadiifiso guriga, halka xaaskiisa iyo gabadhiisa ay ku xiran yihiin qol ayagoon waxba qabanayn. Barfaasna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhawaaqayaa in Koosar iyo gabadheeda laga mamnuuco cuntada maalintii oo dhan, ayadoona ciqaab ahaan laga wado. Kadibna wuxuu u sheegayaa in hadda uu baxayo inuu la kulmo Sheekh Cusmaan, wuxuuna ka baxayaa guriga. Dhanka kalena Doctor Fariid aabihiisna wuxuu ku adkeysanayaa in Fariid uu raadiyo Koosar, sidoo kalena dib u soo celiyo, maadaama isaga u aaminsanay in marwadaas ay tahay qofta keliya awood u leh daryeelka gurigan inta xaaskiisa Suldaan ay maqan tahay. Laakiinse doctorka weli uu shakisan yahay, sababtaa Koosar ayada waxay xirnayd niqaab, muuqaalkeedana wuxuu ula muuqdaa qof qarsoodi, taasoo weliba laga shakin karo. Aabihiisna wuxuu diidayaa fikradaas, wuxuuna sheegaya in Koosar ay leedahay gabar, taasoo weliba gabadhiisa Amaal ay isku da' yihiin, isla markaasna ay si mas'uuliyadda gurigan u ilaalin doonto. Inkastoo Doctor Fariid uu weli uga shakisan yahay inay tuugad ay tahayna, aabihiisna wuxuu si adag u xasuusinayaa in haddii ay wax xadi lahayd inay samayn lahayd maalintii ugu horreysay guriga ay soo galaysay. Dhanka kalena guriga Barfaasna, Saharna waxay fadhiisanaysaa meel ayadoo weliba aad u gaajaysan, waxayna daawanaysaa Safiya oo horteeda wax ku cunayso. Laakiinse Koosar si xeeladla ay usoo faragelinaysaa, waxayna Safiya ka codsanaysaa in banaanka aad, sidoo kale ay soo diyaariso waxyaabaha arooska looga baahan yahay. Markii Safiya ay baxdayna, Koosar si qarsoodi ay waxay bilaabaysaa inay gabadheeda cuntada afka u gelinayso si ay cuntada u cunto. Saharna waxay bilaabaysaa ooyin, ayadana ooyinta ma ka ah murugo, laakiinse farxad ayay la ooyinaysaa, sababtaa qorshahoodii dib u dhigista guurka markaan uu shaqeynayaa. Intaas kadib diyaargarowgii xafladda ayaa bilaabanayso, laakiinse markii Safiya ay soo laabatay iclaanka u marsatana, Sahaar ayaa joojinayso. Kadib murankoodii si degdeg ayuu qarxayaa. Safiyana waxay ku siganaysaa inay garaacdo Sahaar, laakiinse Koosar ay soo kala dhexgalayso. Isjiijiidkii dhexdiisana iclaankii wuxuu ku dhacayaa Safiya gacanteeda, sidoo kale wuxuu ku daadinayaa Sahaar wejigeeda. Arrintaasna waxayba keenaysaa in Sahaar wejigeeda uu raad gubasho oo guduud uu kasoo muuqdo. Sahaarna ooyin ay lexaysaa, waxayna ka baqaysaa in wejigeeda uu dhaawacmay. Isla waqtigaasna Safiya gacanteeda ayaa iyadana ka gubanayso, sababtaa cilaanka ayaa waxaa ku jireen kiimikooyin. Dhankan tuulada dhexdeedana diyaargarowgii dabaaldeg waa uu sii socday. Isla waqtigaasna Doctor Fariid asagana wuxuu meel kasta ka raadinaya Koosar si uu shaqada dib ugu soo celiyo. Si kaysan wuxuu la kulmayaa Mahiid, kaasoona isla markiiba isku daya inuu ka fogaado, laakiinse waa uu ku fashilmayaa. Doctor Fariidna wuxuu dareemayaa welwelkiisa, wuxuuna weydiinaya qofku ka cararayo, asagoona isku daya in wax badan ka ogaado xaaladda uu ku jiro. Mahiidna asagana waa uu xanaaqsanaa, kadibna meesha uu isaga tagayaa, laakiinse doctorka waa uu joojinaya, wuxuuna kula talinayaa in wax walba oo dhaco inuu guursado, wuxuuna u sheegay in guurka laga yaabo inuu fududeeyo culayska qalbigiisa saaran. Mahiidna asagana aamusnaan ay u dhegeysanaya hadalkiisa, kadibna meesha uu isaga tagayaa. Intaas kadibna Mahiid wuxuu imaanaya meel asaga uu ku cibaadaysan jiray, wuxuuna meeshan u imaaday si u dukado. Asagana wuxuu aad ugu naxaya markuu arkaya Sahaar oo meesha fadhiso, wuxuuna dareemaya in kulankan uu yahay calaamad taas weliba Ilaahay uu usoo diray. Indhihiisana wuxuuba ka jeedin weynaya markuu arkaya iyada, qalbigiisana si qoto dheer ayay u taabatay, halka Sahaar ayadana ay dareemayso welwel, ayadana si degdeg meesha ay uga baxaysaa. Dhankan Koosar waxay si degdeg u imaanaysaa Barfaas, waxayna u sheegaysaa in kiimikooyin sun lagu daray cilaankii, taasna waxay dhaawac ay gaarsiisay qayb ka mid ah wejiga Sahaar. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan ayaa imaanaya asagii qoyskiisa. Koosarna waxay sharaxaysaa in ninkii iibinaya cilaanka uu khiyaaneeyay, asagoona ku dara waxyaabo sun si uu madabka u madoobeeyo. Dhankan Mahiid asagana wuxuu ka fikiraya taladii Doctor Fariid, taas weliba ku saabsaneed guurkii uu sheegay. Intii uu socdayna wuxuu arkaya carruur yar, kuwaas weliba u socday dugsiga qur-aanka si ay qur-aanka usoo xifdiyaan. Waxyar kadib saaxiibkiisa ayaa u imaanayo, wuxuuna u sheegay in awowihiisa uu aad u xanaaqsan yahay maadaama uu Mahiid uusan maalmahan u hoggaansamin hadallada awowihiisa, isla markaasna qoyska dhan ay hadda u baahan yihiin inuu meesha u tago. Mahiidna Silvan wuxuu uga yaabinaya saaxiibkiis markuu uu sheegay inuu go'aansado inuu aqbalo hadalka awowihiisa, sidoo kale hadda wuxuu ogolaaday guurka. Isla waqtigaasna dadkii tuulada ay isku imaanayaan si ay ula xisaabtamaan ninkii cilaanka iibinaya, kaasoo weliba Khiyaaneeyay Koosar. Ninkiina si quus wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Kadibna Sahaar ayaa waxay iska qaadaysaa niqaabkeeda, waxayna muujinaysaa dhaawacii wejigeeda ka gaaray cilaanka dartiisa, waxayna asaga ku cadaynaysaa runta, ayadoona dhammaan dadkii hortaagan waxay ku eedeynaysaa in ninkan uu yahay nin been iyo khiyaano badan, waxayna uga digaysaa in khiyaanada maalinta aakhire ay keenaysa cadaab daran. Xataa waxay hadalkeeda ku xoojinaysaa aayado Qur'aan iyo weliba axaadiis. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan waxaa soo jiidanaya geesinimadeeda, iimaankeeda iyo weliba tarbiyada lagu soo tarbiyey. Asagana wuxuu aad u laacay akhlaaqdeeda, wuxuuna islamarkiiba ku dhawaaqayaa in gabdhahan ay ku habboontahay inay noqoto xaaska wiilkiisa Mahiid. Isla daqiiqadaasna Mahiid ayaa meesha imaan, isagana wuxuu maqlayaa awowiis oo sheegayo in Sahaar ay noqon doonto aroosadiisa mustaqbalka. Sahaarna waxay istaagaysaa meesha iyadoo weliba naxdin la qaboobayso. Dhammaan dadkiina waxay muujinayaan inay ku raaxaysanayaan jawigan marka laga reebay Barfaas, asagana farxad ayuu la waalinayaa. Isla waqtigaasna Mahiid iyo Sahaar ayakana waxay isdhaafsanayaan fiirmo, ayaka weliba aamusan. Sahaarna si degdeg indhashareerkeeda ayay xiranaysaa. Dhammaan dadkii tuuladan waxay bilaabeen hambalyadii lamaanahan cusub. Sahaarna waxay fiirinaysaa hooyada iyadoo weliba ilmeynayso, halka haweenkii tuuladana ay Sahaar ay wadanayaan, waxayna ka tagayaan Koosar oo keligeeda taagan weyn iska oynaysaa. Laakiinse Koosar waxay nafteeda ku qancinaysaa in arrintan aysan ahayn dhammaadka, waana inay sameeyaan qorshe cusub si guurkan loo joojiyo. Dhankanna wiilashii tuulada ayakan waxay isku soo hareerinayaan Mahiid, ayagoona si farxad lagu hambaleeyana isaga. Koosar ayadana weliba iska oynaysaa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa in gabadheeda loo ogolaado inay waxbarashadeeda sii wadato. Dhankanna Barfaas isagoo faraxsan wuxuu u mahadcelinaya Sheekh Cusmaan, halka Mahiid adeerkiisana uu xanaaq la waalinaya maadaama uu rajeynaya in Mahiid uu guursado gabadhiisa. Haweenkii tuuladan waxay Sahaar ka qaadanayaan indhashareerkeeda si ay wejigeeda u arkaan, ayakana waxay la yaabeen quruxdeeda. Arrintan waxay aad ugu masarsiinaysaa Nasmaa. Sahaarna waxay ka codsanaysaa inay hooyada u tagayso, laakiinse ayagu ay ka diidayaan, waxayna keenayaan meeshii dabaaldega ayagoo weliba heesaya qoobka ciyaar ayna muujinayeen, waxayna isku soo hareeranayaan ayada. Inkastoo Sahaar lagu qasbaa inay ciyaartana, laakiinse ayada qalbigeeda waa uu jabsanay, waxayna rabtaa oo keliya in waxbarashada ay sii wadato halkii guurkan ay geli lahayd. Xanaaq dartiisna Mahiid markii dambena wuxuu gacmihiisa ku jabinayaa muraayad. Dhankan Torfriid asagana wuxuu sii wadayaa raadintii Koosar. Ugu dambeyntiina wuxuu keenayaa masaajidka ayadoo weliba keliya iska oynayso, ayadana aad ay u murugeysnayd, waxayna ka murugeysantahay guurka qasabka ee gabadheeda. Asagana si kasta ay ugu imaanaya, isla markiiba ilmada ayay ka qoobanaysay, wuxuuna indhihiisa ku arkayaa xanuunkeeda. Nasmaana waxay u imaanaysaa Sahaar, waxayna si xoog gacanta u qabanaysaa ayada, waxayna iska dhigaysaa mid aan u naxariisanayn, waxayna u sheegaysaa inaysan hooyada aysan raadinin. Laakiin Sahaar isla markiiba waxay dareemaysaa wax aan caadi ahayn, ayadana cabsi ay la jaraynaysaa. Isla waqtigaasna Mahiid saaxiibkiis wuxuu maqlayaa hadalkooda. Markii uu fahmay ujeedada Nasmaana, asagana si xanaaqla ayuu canaananaya, kadib meesha ayuu kasoo wadayaa. Dhankalena Torfriid wuxuu arkayaa Koosar oo keligeeda ooynayso, isagana wuxuu siinayaa maro oo ilmada uga tirtiro, wuxuuna markale ka codsanaya inay shaqeyso. Laakiinse Koosar waa ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in nolosheedii hore ay burburtay, lacagtii ay rajeynaysa inay soo shaqeyso sidoo kale asaga kasoo qaadatana waxay rabtaa in lacagtaas ay ku badbaadiso waxbarashada gabadheeda. Laakiinse hadda riyadeedii waa ay sii qarsoomaysaa. Ayadoo qalbi jabsan waxay ka tegaysaa Doctor Fariid. Dhankan nin magacaabo Caamir ayaa xaaskiisa wuxuu u keenaya Sheekh Cusmaan, wuxuuna sheegaya inuu rabo inuu furo naagtan, sababta ayadu waxay ka diiday amaradiisa, waxayna ku adkaystay inay banki ay ka shaqeyso. Kadibna wuxuu ku doodayaa in shaqada bankiga ay ribo la xiriirto, sidoo kale ay xaaraan ay tahay. Saarna waxay maqlaysaa hadalladan, arrintan si weyn ayada u dhaawacaysaa. Naagtii miskiinteedna waxay Mahiid ay weydiinaysaa ra'yigiisa, isagana wuxuu si xanaaq lagu sheegay inay mudantahay in la ciqaabo maadaama ay ku adkaystay shaqadan ay bankiga ka shaqeynayso. Wax yar kadibna Koosar ayaa meesha imaanayso. Saarna waxay si degdeg isugu soo tuuraysaa hooyadii laabteeda, ayadoo weliba aad u wareersan, ayadana mataqaana si ay uga baxsan karta xaaladan adag ee lagu qasbayo. Koosarna waxay gabadheeda u soo wadaysaa guriga, labaduna waa ay gariirayaan kadib markii ay arkayeen sida haweeneydii miskiinta loo bahdilay. Keliyana sababta ayadu waxay rabtay inay shaqeyso, ayakana cabsi ay qalbigooda ka buuxsamayso, waxayna xaqiiqsanayeen xaaladan ay noqonayso mid aad u khatar badan. Su-aasheenana waxay tahay, Saar ma heli doontaa waddo ay uga baxsato guurkan lagu qasbayo Mahiid, mase qadarta ayaa wuxuu noqon doonaa in labadu ay isguursadaan? Jawaabtan waxaa ku ogaan doonaa qaybtana xigto. Haddii aan nala sugaa dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaaga oo idin dhahayo maca asalaama.